Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa Airo TV iyo barnaamij gaara oon maanta kaga hadli doonno waraysi aanu la yeelanay Khadar Maxamed Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Abraar. Abwaan Abraar waa hal abuur iyo curiye, haddana qabo baahiyaha gaarka ah, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Boorama iminka. Abwaan, ku soo dhowow Airo TV.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Walaal Abro, waa kaa guddoomay sida quruxda badan leh, qiimaha leh, sharafta leh eed igu soo casuuntay Aira TV. Adiga iyo Aira TV waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kastay joogaanba. Waana ku dhowahay walaal barnaamijka, aad baad umahadsan tahay.
Waayahay Abwaan Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar, runtii annaguna waan kusoo dhoweynaynaa. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo noloshaada, halkii aad ku dhalatay, xaaladda aad ku sugan tahay. Waxaad tahay nin abwaan ah, laba buug baad qortay, waan u iman doonaa labadaa buugba. Bal marka koowaad, bal adiga iyo noloshaada wax yar tafaasiil naga sii. Soo dhowo mar kale.
Abro, aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan ku noolahay magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan ku dhashay dhakhtarka weyn ee magaalada Burama 1996-kii baan ku dhashay, aniga oo naafo ah oo afarta lixaadba naafo ka ah. Waxaan ku barbaaray magaalada Borama, wax ku bartay magaalada Borama. Alxamdulilah, halkaas baan ku dhaqanahay oon ku noolahay. Noloshayda intaas baan kugu soo koobi, aniga oo weliba dee noloshaydu dee ay aada u baaxad weyn tahay, macnaha xaaladeedi iyo dee waayaheedi iyo dee kulli dee qof dee dhashay dee ilama maanta oo dhinto unbay dee xaaladiisa ayaa istaagtaaye noloshayda. Laakiin khaaska waxaan kusoo yar koobi karayaa un inaan Borama ku dhashay, Borama aan ku noolahay, naafo ku dhashay, dhakhtarka weyn ku dhashay, afarta lixaadna naafo ka ah.
Waayahay abwaan, maadaama afarta aadin aad naafa ka tahay saad sheegtay, baahiyo gaarana aad qabtid, waxbarashada sideed u heshaa? Qaabkeedse aad ama haddii aadan haysan, maxaad naawilaysaa inaad barato oo ama aad doonaysaa inaad noqotid?
Walaal, horta waad dareemi kartaa Abro, qof baahiyo gaara leh in uu waxbarashadiisa u dhamaystirnaato horta maxaa aad bay culus tahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay un qofkan baahiyaha gaarka qaba iyo qoyska au la noolyahay un bay ku xidhan tahay qofkaas inuu wax baran karo au macnaha noloshiisa meel ka gaari karo, moogtahay. Alxamdulilah walaal, waxay ku filan waan bartay. Dadku waxay i yaqaanaan aqoon-yahankii oo inaan jaamacad kasoo baxo haystaan, laakiin anigoo walaal iskuulka sideedaad baan ka gaadhay. Dee intaaba alxamdulilah, mar haddaan qoraal inagu soo gaarsiinayo wax, mar haddaan bugaa qoraayo, intaas baa iga badan. Waan awoodi waaye inaan sii wado caqabado jira awgeed, hadday dhan dhaqaale noqoto, hadday maya dhankaa culayska ay naafada ay noqoto. Laakiin dadka baahayaha gaarka qabaayo culayska haysta waa dhanka waxbarasho la-aanta weeyaan, taasi oynan cidba aynan maxadanay iskuolba aynan tegi karayn.
Waayahay, haddaanan qaldaneen, miyay jiraan hay'ado dadka ka caawiya agabka iskuullada lagu taga, sida gawaarida, waxbarashada? Iskuullo gaar ah magaalada Boorama miyay ka jiraan ee lagu xanaaneeyo dadka sidaadoo kale ah?
Walaal, aad baad umahadsan tahay, waa su-aal muhiima weeyaan. Hal iskool baa jira oo magaalada Borama ku yaala, ilaa 200 oo dadka baahayaha gaarka qabo, weliba da-da yara hadda soo koraysa, lagu xanaaneeyo, lagu barbaariyo. Waynan helaan maxadanay agabyadooda iyo macnaha buugaagtooda iyo gawaadhidoodaba way helaan. Laakiin ma jirto iskuulo kale oo iyagu khaas u leeyihiin. Sidoo kale ma jirto iskuullada ay bulshada laxaadkooda qaba ay dhigtaan dad naafo oo la dhigtaayo, ma jirto walaal.
Waayahay, anigoon doonayn runtii inaan dareenkaaga yani taabto, haddana waa maxay waxyaabaha dhibaatada ugu badan aad kala kulanto noloshaada? Maxaa ka mid ah?
Walaal, nolosha horta way iska caqabado badan tahay. Qofka laxaadka qaba ayaaba cawda, laakiin qof afartiisii laxaad aanan haysanin waad dareemi kartaa culayska soo wajahaya. Kow, dhanka waxbarashada oo anigii ka hadhay oo aniga kuu sheegay. Sidoo kale caqabadaha ila soo derisa ama maxadanay aan dareemayo waxa weeyaan Qofkii oo isku haysta oo dhiiran oo isku haysta inuu maanta au heer gaadhay, au nolol gaadhay, oo qurux badan yahay, ayaa markaa suuqa u baxdo ood u baahan tahay inaad adeeg doonato ama inaad bulshada aad dhex kacdo oo dee aad magaalada u yar baxdo, baa waxaa lagu soo fiiqayaa sidii aad miskiin tahay. Waayo dadku waa indha ku garaadle oo waxay arkaan uun jismigaaga un bay arkaan, laakiin qalbigaaga iyo qulubtaada lama socdaan. Marka walaal, caqabadaha igu badan horta anigu aan la yaabo weliba waxaa ka mid ah markaa suuqa u baxoo kale 5,000, 2,000 oo shilin waxaabaa laisoo fiiqaa. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii sii niyad jabo, sababtoo ah qof isagiisa soo saaray, dhiiran, karti leh, maanta laba buu qoray, waxyaabo kalena soo wada, dee waad dareemi kartaa walaal in maxaadan xaaladaas oo kale mar walba la kulmo oo bulshadii kala kulmo.
Waayahay, su-aasha qaybtan ku salaysan hordhaca, weli ma dhacday inaad magaalada Boorama dhan unooga baxday ama magaalada Hargeysa ama Jabuuti ama Jigjiga, marna may dhacday?
Walaal, buuggaygaan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa, sidoo kale kusoo bandhigay Burco, sidoo kale Jigjiga kusoo bandhigay. Insha Allah kana waan rajeynaya oo inaan meelo kale oo maxaanaan kusoo bandhigi doono insha Allah.
Marka buugga aad kusoo bandhigtay saddexda magaalo waa buuge weeyaan?
Waa buuggani Daryeel Naafo oo ka qoray dadka baahiyaha gaarka qaba. Buuggaasi waa buug runtii aniga dareenkayga aada u bedela. Midna waa ka shaksigan anigu iska qoray, laakiin kani waxaan ka qoray dadka baahiyaha gaarka qabaa. Maxaadane meel kastoy joogaanba, meel kastoy joogaanba ayaan ka qoray. Wakaa walaal, waad mahadsan tahay.
Waayahay, adoo soo koobaya buugga baahi yani naafada aad kaga hadlaysid ama Daryeel Naafo, adoo soo koobaya cutubyadiisa, maxaa gundhig u ah?
Walaal, buuggani Daryeel Naafo maalin maalmaha kamida ayuu igu dhashay. Sababta ay igu dhashayna waxay ahayd, de horta anigiibaa baahi gaara qaba, anigiibaa dhibaatooyinka dareemaya. Marka aan wareysto dadka baahiyaha gaarka qaba qaybo kamidana, waxyaabahan anigu dareemayo waxyaaba ka badan bay dareemaan, mogtahay. Marka buuggaa Daryeel Naafo afar qodob baa ugu weynaa. Afartaa qodob waxay ahayd: naafadu ma soo dhex geli kartaa bulshada? Sida oo kale naafadu ma haasaawi kartaa oo macnaha dareenkooda ma la xaajoon karaan oo ma guursan karaan? Sidoo kale naafadu maxadanay waxbarasho miyay heli kartaa? Sida oo kale naafadu dawladdu maxay u qorshaysay ama maxadanay ay u qabataa? Afartaa qodob buulaan ka hadlayay buuggu oo macnaha soo koobay, waana buuggii iigu horreeyey qoro. Anigu markii hore waxaan dhiiri geli jiray un dadka baahiyaha gaarka qaba, maansooyin bayar baan ka samayn jiray, laakiin waa markii igu horreysay een buug qoro, waana buuggii ugu saameynta badnaa inta aan qoray. Sidoo kale buuggu wuxuu bedelay nolol badan buu bedelay oo dadyaabo fara badan oo guryaha ku dhuumanayay oo baahiyo gaara lahaabaa guryihii kasoo baxay, dhiiraday markay akhriisteen. Sidoo kale waxaan aaminsanahay buuggani Daryeel Naafo inuu quluubtii macnaha Soomaaliyeed au bedelay, sababtoo ah laguma baraarugsanayn qof naafaa inuu wax qori karo. Sidoo kale dadka naafada in macnaha la dhiirigeliyo halkaabaa laga shidaal qaatay. Arintaan aaminsanahay. Way jirtaa magaalooyin kale oo dee bugaagsan oo kale oo dadka baahiyaha gaarka qaba lagaga sheekeeyo, laakiin anu inta aan joogo iyo bulshada aan la noolahay iyo halka aan deganahay, waxaan aaminsanahay buuggaasi inuu waxyaaba fara badan oo bedelay walaal.
Waayahay, dabcan barnaamijyadeena dambe insha Allah ayaan faahfaahin badanoo buuggaasi ku salaysan aan kaga hadli doonaa. Waxaan doonayaa inaanu imaado Abwaan Abraar. Waxaa tahay dhinaca kale marka qoraaga laga yimaado nin abwaan ah, curintaasi ama hal abuurkaasi hadmuu kugu dhashay?
Walaal, curintaasi lababa way igu dhashay. 2010kii markay ahayd oo weliba iska daayaraa, dhalinyaraan iska ahaa, waktiga nooyo cusbaa, ayaa waxa aan dareemi jiray in aan macnaha heesooyinkani la qaadqaado waxyaaba ka duwan aniga igu soo dhacaan oo macnaha aan isku gegeeyo. Sidoo kale markay asxaabteyda oo kale, waxaan aada u xasuustaa wiil aan saaxiib nahay oo hadda noloshiisii iyo jacaylkiisiiba ku guuleystay inuu iga codsaday in aan u qoro ama aan u curiyo maanso.
Tii oo gabadhii aan kula hadlayay, maasadin aan u curiyey, aan u sameeyey, alxamdulilah, iminkana ay wada dhaqan yihiin, isguursadeen, saddex ciyaar ay leeyihiin. Halkan baan ka salaamaya haddii maqlaayo saaxiibka Yaasiin Xasan Cismaan Cira baa la dhahdaa, isaga iyo qoyskiisa baa kan baan ka salaamaya. 2010-kii bay ahayd marka ay igu dhalatay ama aan dareemay inaan wax curin karo oon wax qori karo.
Marka taa laga yimaado kadib, markaas wixii ka dambeeya ayaad bulqatay baan filayaa oo maansooyin kalaad soo saartay.
Haa walaal, wixii intaa ka dambeeyey, inkastoo caqabadi taagnayd oo caqabadaa taagneed ay ahayd, markaan arkay in aan wax curin karo ama aan ahay abwaan dee bulshada usoo biiray aan ahay, haddana caqabad bay hortaagnayd oo caqabada ay hortaagnayd waxay ahayd dee anoo naafa ah, war haddaad miidhiyihii tagto ama aad bulshadii dhex gasho armaa lagula yaabaa, mogtahay. Marka dhiirigelin aan asxaabtaydii ka helay, bulshada qaybeeda kala duwan ka helay, iyo aniga oo macnaha indhaha isku qabtay oo waxyaabaha gadaasheeda laga leeyahay iyo waxyaabaha macnaha dee dhagahaygu ay maqlayaanba iska diiday oo horay u tallaabsaday oo ku dhiiraday inaan miidhihii soo istaago, inaan bulshadeedii la hadlo, inaan wixii maase ee dhiirigelina ee dadkaa bahayaa gaarka qaba aan kaga hadlayo aan sii daayo. Taasi baa walaal keentay in aan sii burqado oo ilaa hadda Ilaahay igu simeyna labada buun qoran.
Waayahay, buugga kale intaynan u iman, bal maanse aad ka tirisay baahiyaha gaarka ah adoo soo koobaya dhowr tuduc ma nala wadaagi kartaa?
Waa kula wadaagi karaa, weliba hees baan kuusoo qabani, waana kugu luqey walaal.
Ku soco.
Tani waa adduunyo hadba nooba nooce, nasrigii Ilaahay nolaha abuuray marna lagama quuste, naflaha adduunyada nin waktigu ciiliyo curyaan caagala jiro ku cadiban addoonkii waa nasiib adduunyadu. Intaan naafa curyaanay cagaaqoogi weyday eebba u maqaano nasrigooday sugayaan.
Aad iyo aad cod halaasiya, maasha Allah, ayaad leedahay. Waxaan jeclahay haddii malaha dee laxan iyo lagu saaro baad, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa runtii abwaannimadaada iyo kalsoonida kaa muuqato, maasha Allah, aad iyo aad baan mar kalaan kuu hambalyaynayaa. Waayahay, waxaan u imanayaa buugga labaad ee dhowr maalmood ka hor aad magaalada Boorama kusoo bandhigtay, oo bandhig aad u weynaa runtii ahaa oo dad badanna oo Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen. Buugga waxaad ugu magac dartay Gaf iyo Guul. Gaf iyo Guul baad ugu magac dartay. Marka laba weedhood baad israacisay, gaf iyo guul ah, oo aad moodid mararka qaar inay liid isku yihiin. Magacan maxaad ku dooratay? Muxuuse buuggan xambaarsan yahay?
Abro iyo Aira TV, mar kale walaal aad baad u mahadsan tihiin. Buuggan Gef iyo Guul haddii aan ku guda galo, kolley bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba habeenkii dhaweed aad bay u fiirsanaysay, life buu u baxayay. Intaa kadib walaal, waa laba eray oo isxambaarsan, waa gef iyo gool. Gef iyo guul waxa aan iskugu lamaaneeyey ama aan iskugu xambaaray waxa weeyaan, waad garan kartaa qof baahi gaara leh, hooyada haysata ama aabbaha haysta, dhibaatooyinka ay la kulmayaan ee bulshada qaybeeda kala kulmayaan. Sidoo kale, sidaan horey u sheegay, hooyo waxay haysatay iyo aababa gabar naafa ah oo curadeediiya oo maxadanay 22 sano iyadoo jirta dhimatay oo geeriyootay, Allah u naxariisto. Aniguna waxaana qofkii ugu xigay. Waad dareemi kartaa qof laba qof oo baahiyo gaara leh haysta oo korinaya, bulshada siday ku yihiin, jaarka siday ku yihiin, faamiliga siday ku yihiin, waad dareemi kartaa wala culeyska halkaa ka jira. Hooyo iyo aabba ayaa iiga sheekeeyey caqabadaha ay la soo kulmeen ama dhibaatooyinka ay la soo kulmeen ama takoorka lagu takooray labadaa qof ee baahiyaha gaarka qaba ee Ilaahay u qadaray ee uu siiyey. Waa nimcad Ilaahay oo Ilaahay lagu shukriyo. Laakiin hooyo iyo aabba waxay dareemeen culays fara badan. Hooyo waxay maalin maalmaha kamid a igu tiri, "Hooyo, aniguba naafo wax ma dhaamo."
Waa ereyga runtii aan qalbigayga ka bixin ilaa hadda aanu wallahi ilaawin. Markaan sababka idhi maxaad hooyasaa u tirina, waxaa ii kasoo tiixday wallahi ilin baa kasoo tiixday, sababta oo ah hooyo buugga inta u badan waxaa ku xusan hooyaa ku xusan. Anigu waan yaraa, aad baan u yaraa, laakiin iyadaa iga soo sheekaysay, iyadii aabbo. Aabbana hadda uu iga xanuunsanayaa, faalig baa ku dhacay, hadal male, dhaqdhaqaaq male, jalka shiriish baa wax lagu siiyaa. Inaa laigu soo duceyna waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib hooyihii aabba ku xusan inta u badan. Markaan aan u garaadaystay, caqliyaystay, Ilaahay wuxuu i karansiiyey abro in maxadanay waddadii waddo ka duwan aan anigu qaado. Waayo waxaan arkay ama aan dareemay ama ii muuqatayba dhibaatooyinkii hooyihi aabba iiga soo sheekeyn jireen inay hortaydaba taallo, taasi oo ah bulshadii oon maxadanay arkay, familigii oon arkay, jaarkii oon arkay, iyo wallaahi culayska ay hooyihi aabba igula noolaayeen. Intaa kadib anigu waxaan qaaday waddada ka duwan. Abro, waad dareemi kartaa walaal, maxaadanay qofka marka la dhalo, la koriyo, la barbaariyo oo kaalin qaado, waxaa la rabaa inuu waalidkiisii iyo dee qoyskiisii au kabo oo wax u taro oo de garab istaago. Hooyihii aabo nasiibtaa uma yeelanin. Gabadheedii curadna waxay ahayd gabadh baahiyo gaara qabta. Qofkii saddexaad ama qofkii afraad ugu xigayna wuxuu ahaa qof baahiyo gaara qaba. Dadkay ku tabceen labadaas baa ahaa laba baahiyo gaara qaba, waa dareemi kartaa. Marka anigu waxaan qaaday waddo wadadaa ka duwan, balse aan hooyihii aabo u garab istaago. Haddii aan caga waayey oon luga waayey oon gacmo waayey, in bal aan maskaxdaydi ku garab istaago. Alxamdulilah, Ilaahayna wii karansiiyey. Shaqadii u horreysay waxa ay siiyey Saleebaan Xasan Xadi nin la idhaahdo oo habeenkii dhaweydba xusay, oo maxaadanay reer Burama, oo maayarkii hore ee Burama ahaa. Alxamdulilah, dowladda hoosaan ka shaqeynayaa. Intaa kadib islaam baan u tegey, maama ah oo Basre jirta la idhaahdo. Hal qol oo jiingada ii dhis baan ka yidhi, intiiba iyaduna ii dhistay. Bulshada markii hore waxay lahayd waxay haystaan dad baahiyo gaara qaba, waa xaafadii curyaamiinta, waa xaafadii miskiimiinta, waa xaafadii danyaraha. Laakiin abro walaal, markii aan isbeddelkaa sameeyey, noloshii aan soo yar kabay, mishaarkaa yar ay noloshii ku yar biirsadeen, jiingadaa loo yar dhisay, baskii iyo buulkii laga yar bedelay, bulshadu waxa ay ku soo celisay: waxaad ku nasateen inankiinii, waad ku degteen, Allah inii barakeeyo. Markaa walaal, waa hadba se lagugu barto weeyaan, hadba wadada aad jeexdan weeyaan, dadku waa indha ku garaadle. Abro saaxib, intaasaan kaga soo bixi halkan oo kugu dheereyn malanaya.
Maasha Allah. Marka buuggan Gaf iyo Guul dhammaan wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyinkii xanuunka badnaa iminka aad ka hadlaysay, miya?
Weliba anoo gefkii un kuu waday, guul baan kugu soo yar noqon. Intaasi gef bay ahayd aniga kaaga soo sheekeeyey. Guul marka la idhahdana walaal, haddii aan wax un kamida aan hooyihi aaba ku taray, soo guul maa horta?
Sax.
Sidoo kale anigu noloshaydii markii ay halkaa martay, haddana maxaanay waan iska shaqo raadsaday, waaysan anigu noloshayda u kaalmaysto oo noloshayda aan u maaraysto, maadaama tii hooyiyo tii aabadii aan wax dee aan waxba ahayn de aan ku taray, laakiin aan de isleeyahay caqabadihii iyo dee dhibaatooyinkii faraha badnaaye dee hooyihi aaba ku noolaayeen ayaad wax yar magacoodii masaxday oo magac yaroo kale dee qurux badan baad ugu bedeshay, maadaama aan isleeyahay. Haddana noloshaydii anigu raadsaday, dareenkaygan la xaajooday, waan guursaday. 2020kii baan guursaday. 3 sanaa reer lahaa. Hadda reerkii waa iga burburay oo waa kala tegnay gabadhii. Laakiin maxaadenay taasina guul bay ahayd oo buugga ku xusan inaan macnaha aan hasaawo, aan macnaha aan dareenkayga la xaajoodo, aan macnaha noloshayda anigu aan kaalmeeyo. Sidoo kale markaan guursaday gabadha aan doontay ee la iisoo hooyey, lamaan degin reerkii, guri kalaan iska degay. Sidii macnaha nin laxaadkiisii qaba oo noloshiisa u maareysanayo, gurigiisa u maamulanayo, ayaan gurigeyga u maamulanayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale buugga Daryeel Naafo ee hadda agteyda yaalla ayaan soo bandhigay, taasina guul bay ahayd. Sidoo kale buuggan baa igu xigay oo Gafiya Guula oo isagu magacu ku xusan yahay. Marka walaal, markaad caqabadahaas oo dhan kasoo baxdo aan soo sheegay, arrimo guula oo macnaha la taaban kara aad soo gaadhay, labada magac saas baan markaa walaal ugu talagalay, Gef iyo Guul. Waayo gefkii waa laga yimiday, guushi baa la taagan yahay. Siday hooyaba habeenkii dhaweyd ay sheegtay, ay tiri Gef iyo guul weeyo, guushii baan hayaa, moogtahay. Marka hore intaas kaga baxay.
Maasha Allah. Waayahay, bal goorlow waxaanu yar daawan doonaa clips yar oo aad kaga hadlayso kooban noloshaada. Marka halkaasaad ii fadhiyi, clipskaasaan dadka la wadaagaynaa, anaa mar kale ku yeeri doonaa, halkaas iigu ii fadhi.
Hay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaynu gunta kaga jirnaa Airo TV. Waxaanu maanta wareysanaynaa Abwaan Qadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar, oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, taariikhda aadka u murugada lana ka sheekeeyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaana waxaan ka codsanaynaa Abwaan Abraar in laisgarab taago. Abwaan, wax yar ii kaadi, dhowr daqiiqo ah, bal waxaan dadka daawadsiin doonaa kilibskan aad ii soo dirtay hadduu aan la yidhaahdo.
Haye walaal.
Halkaa ii fadhi.
Asalaamu calaykum. Tani waa noloshayda maalinlaha ah. Waxaan ahay Abwaan Abraar, qoraaga qoray. Asalaamu calaykum. Tani waa noloshayda maalinlaha ah. Waxaan ahay Abwaan Abraar, qoraaga qoray buugga Gaf iyo Gool. Haddaba qof kaste oy fariintaydii soo gaadhay, waxaan ka codsanayaa inuu isoo garab istaago, idhiirigeliyo si uu iiga iibsado buugga Gaf iyo Guul. Buuggani waxa uu bedeli doonaa noloshayda si aan ugu maaraysto noloshayda ii khaaska. Haddaba qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu igala qayb qaato si au noloshayda u bedelo. Haddaad hal buug iga iibsatay ood i dhiirigeliso ood i garab istaagtay, waxaad ka qayb qaadatay inaad noloshayda aada beddesho. Walaal, isoo garab istaag, buugga Gaf iyo Guul iga iibso si aan aniguna ugu dhiirado inaan halkaa iyo meel ka sarreysa sii hiigsado. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum. Tani waa noloshayda.
Aad iyo aad runtii clipska ama qadarkaa yaran dhegaysanay ama aan daawanay, waxa uu abwaanku ku soo koobay noloshiisa. Waxaad daawateen habka uu u nool yahay, qaabka uu noloshiisa u maareeyo, isu agaasimo, salaadiisa siduu u tukado, cuntada siduu u cunayo. Runtii waa waxa runtii hadalkiisa ugu dambeeyeyna ay ka mid ahayd isgarab istaag. Marka qofka walaalka ah ee daawada, sida uu sheegay, waxaan ka codsanaynaa in la garab istaago abwaanka. Abwaan, waan kugu soo noqonayaa. Gunaanadkii iyo gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan kaa daawanaya ama ku daawan doona. Fariinta aad u diraysid ama baaqa aad u diraysid muxuu yahay? Soo dhawow mar kale. Abwaan Abraar, soo dhawow.
Walaal Abro, waad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba waan salaamayaa, waanan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh, sharafta leh, macnaha qof kasta oo dareen Ilaahay siiyey oo Ilaahay dareen ku abuuray oo gartay in ay soo garab istaagana, aad baan uga mahad celinayaa. Walaal, baaqa aan dirayay waxa weeyaan, Soomaali baynu nahay, dadka ugu wanaagsan baynu nahay marka ay noqoto isgarab istaag iyo iscaawimaad. Marka ay noqoto dadka ugu ficilka badan ee ugu wanaagsan baynu nahay. Ishuna waa macalin, sharixi maayo. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo walaalkaya, waar buugga igu yaalaa, waan soo daabacay, qeyb kalaan soo daabacay oo laiga soo dalbaday. Shalay ilaa maanta waxaa laiga soo dalbanayay buugga Gef iyo Gool, weliba qurba joogta iga soo dalbanaysay. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliyeedow, haddii aad u baahan tihiin buugga Gef iyo Guul, waan iisoo daabacayaa, iga iibsada, igu dhiirigeliya si ay nolosheeda u beddesho. Taasi baan codsanayaa. Fariinta ugu weyn aan codsanaya waxa weeyaan taas. Walaal Abro, hal midna waan codsanayaa oon weliba adiga ku wakiilanayo, oon leeyahay qurba joogtii bal reer Awdal inaad dib ugu noqoto hadduu Allah Awdal idmo. Waxaa iigu daran walaal, hal mid baa iigu daran. Haddaan maanta u baahdo meel in laygu casuumo, ama haddaan maanta u baahdo inaan hawl soo dhamaysto, gaadhi aan ku socdo oon walaalme dadka ugu tegay ma haysto. Keliya waxa aan dee laigu riixa waa gaadhi curyaan.
Walaalkayba ay riixa, shoodhahayga ay riixa, asxaabtayda ay riixda, hadba qofkii Ilaahay iisoo diraba ay riixa, moogtahay. Markaa walaal, gaadhi yar oo noloshayda ku maareeyo, kolbaalkii aan u baahanahay aan ku tego ayaa aan u baahanahay. Haddii ay imaqlayaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka ka soo jeeda gobolka Awdal oo Abro ugu horeeyo oon u wakiilanayo, waxaan leeyahay taana haliga caawiyo hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Waxaana aada uga faraxsanahay walaalkii iskuulakan soo xidhiidhsiiyey, macnaha inaan caawa halkaa ka caweyno oynu halkaa ka wada sheekeysano sababteeda lahaa baan isagana aada ugu mahad celinayaa. Allaha barakeeya baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa gob weeyaan. Ilaahay ha barakeeya baan leeyahay. Waan ii soo ducaynayaa, iniguna ii soo duceeyaa. Abro iyo Aira TV na waan uga mahad celinayaa waktiga iyo qiimaha ay ii hureenba, iyagana waan uga mahad celinayaa. Abro, intaa halkii kusoo koobi walaal, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fariintaada waynu qaadi doonaa idam alle. Dadka ku dhegeysanaya Soomaaliyeed, dadka qurba joogta reer Awdal iyo qolqol joogtaba, iyaguna runtii waa looga fadhiyaa inay ku garab istaagaan. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyo kalena waan kugu soo casuumi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Goor walba sidaad qalbigaagu fiican yahay aad u dhiiran tahay usii dhiiranow. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo baahiyahaagoo kala qaba oo qaarkood qorayaa yihiin, qaarkood aan maaragtay maanta runtii iyagu laftooda gahayray baa jira oo meelo sare gaaray. Waxaan kuu rajaynayaa maalinta aan damben iswareysan doonno adigoo gahayray oo laamaha sare gaaray inaan isu niman doonno idam alle. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii maanta. Anigoo Suxufi Abrone ayaa barnaamijka idiin daadahaynayey. Abwaan Khadar Maxamed Diiriyo ku magacdheer Abwaan Abraar baa marti noogu ahaa. Isaga iyo inta la joogtay iyo inamada caawinayana kulli waxaan oga mahad celinaynaa sida dhiiran, sida wanaagsan ay u garab joogaan. Hooyo sidoo kale, aabba waxaad noo sheegtay inuu vaali ku dhacay oo xanuunsanayo, Allaha caafiya isagana ayaan leenahay insha Allah.
Abro, hawada culus baan marinaya.
Marka.